Kale iga dambeeyaan kasoo qaybgalka reer Firenze aad ka soo qayb gasheen, runtii farxad badan bay ii tahay. Waxay farxad badan ii tahay inaynu wada qaybsano innagoo Soomaali oo aan kala lahayn Khaatumo, inaynu wada dabaaldegno. Aad baad u mahadsan tihiin. Aad baad u mahadsan tihiin 100%. Walaalayaal, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan keliya oo ku darayaa hal noqdo oo ah tii Cabdisalaan taabanayay. Walaalayaalow, erey aada u muhiima weeye. Ereygaas waxa weeye, 91-kii markuu burburku dhacay, gobollada waqooyiga meeshii ugu horreysay nabad lagaga wada hadlay bay ahayd. Nabaddaas waxaan u malaya, anigu Xamar baan ka qaxay, laakiin nabaddaas shirkii Oog iyo Burco iyo kii Berbera iga horreeyey, laakiin intii dambe shirar nabadeed waan ka qayb galay. Nabaddaa la galay ee lagu shaqeeyey maanta in lagu burburiyo oo dad inooga dhinto, dad Soomaaliya raba oo maamul samaystay, haddee badankeeda leeyahay waa go'aynaa. Anu waxaan leeyahay wiilka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera waa wiilkayagi, waa walaalkay, waa wiilkaanu dhalay, waana dad walaalaa. Anu waxaan message u dirayaa caqligu inuu shaqeeyo, inaan wiilka cadow wiilka Soomaaliyeed ee isku midka ah badbaadsanno, in dagaalka halkaa ka socda ee weliba maamul raba inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale un dad madax ka ahi ay wadaan. Anu waxaan oran lahaa salaadiinta iyo culimada iyo wax allaala wixii nabadda jecel ee deegaankaas ahay inay arrintaas wax badan ka qabtaan. Laakiin message kalaan Soomaaliya u diraya: Soomaalinimadu in laysu heliyaa, in cadaaladda laysugu heliyaa waa laga maarmaan. Haddaanu nahay reer Khaatumo, haddaanu war Soomaalida kale oo dhani walaaladayadii waqooyiga naga xigay waxbaa ka khaldamay, annana Soomaali baan rabnaa, war nabad nagala doono oo deegaanka iyagana ha nooga baxeen, nabadda iyadana adkeeya. Waxaan u malanayaa inay noqon lahayd wax Soomaalida oo dhan taaban kara. Qodobka labaadaan taabanaya waxa weeye, Khaatumo markay dhisantay, ismadii deegaankaas waxay mareen dhammaan Soomaaliya. Waxay ka bilaabeen kililka shanaad, waxay kala kulmeen soo dhaweyn aada u weyn. Waa uga mahadcelinaynaa maamulka halkaa jooga iyo dadka deegaankaas. Waxay safarkii ku xigay ku tageen Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelle iyo dowladdiisa iyo dadka reer Jabuuti gacalnimadii walaalnimadii muujiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Waxay tageen Muqdisho. Muqdisho waxay kala kulmeen, waxay ku ooyaan, waxay kala tumeen walaalnimo, waxay kala kulmeen reer kasta ama jifo kasta oo reer Muqdisho ah inay kalgacal iyo wanaag iyo inay Khaatumo tahay u muujiso. Shacabka reer Muqdisho, walaalayaal, dareenkaad muujiseen aad baad ugu mahadsan tihiin. Ku daraya madaxweyne xurmada Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu muujiyey geesinimo. Nin geesiya wax loo dhiibtaa, fulay wax looma dhiibto. Sababtu maxay tahay? Sheekh Shariif markay Khaatumo dhalatay, waxaa culays badan lagu saaray inuusan Khaatumo aqoonsan, iyadoo dhinacyada laga haysto. Ninka siyaasiga ahi barasharada qaarkood waa ka baqaa, laakiin Sheekh Shariif wuxuu muujiyey leadershipnimo. Abaalkaas Khaatumo ilaawi mayso. Weli anoo reer Khaatumo wakiil kaga ah, Sheekh Shariif hadday meele ka bannaan tahay, gabadh reer Khaatumaanu siinayna. Waxaan kaloo intaa ku daraya golaha wasiirada, Cabdiweli Gaas, prime ministerka Soomaaliya, oo laftigiisu barashar culus la kulmay, laakiin mar biqi gaadhay, geesnimadii uu muujiyey iyo taageeradu Khaatumo siiyey isaga iyo golihiisa wasiiradu, isagana waxaan leenahay xurmadle, waad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya ah, ma gudi doono taariikhdayna dhaxalkeedu u taallaa. Reer Khaatumo haddaanu nahay, abaalkii lanoo galay Ee soo dhoweynta ahaa, ee hilka Soomaalinimo afka ahaa, ee ficilka dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisa oo dhammaystirani ay ku taageereen. Aad baadna u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mudane Xuseen Cusmaan Wato oo ku hadleeyey afka jaaliyadda reer Khaatumo iyo weliba isagoo memberka communitaga reer gobolka Tuskaano ee waddanka Talyaaniga. Okay, haddii markaa uga sii ambaqaadno barnaamijyadeennii, iyadoo aysan weli fari ka qodnayn dhammaan martida mikrofoonka, dadku aada u tiro badan darteed, waxaan jeclaan lahaa bal markana inuu dhowr kelmadood ka dhaho aan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Doctor Cabdirashiid Maxamuud. Falyatafadal.
Saas ninka lagu talinayana maanta waxay raaceen oo ma ay garab istaagayaan Soomaali. Soomaali baanu nahay, Soomaaliaan ku dhimanaynaa, aan weligeedna ahaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa bal mahad ballaaran iyagana inaan usoo jeediyo dhalinyarta reer Khaatumo ee ku gaashaaman hidiya dhaqanka, iyagoo kasoo kicitimay gobollo aad u kala fog oo waddanka Talyaaniga, markii lagu dhawaaqay in la yagleelo xaflad Khaatumo State ah oo gobolka Tuskaano magaalada Safrense ka dhici doonta, waqtigoodana usoo horay. Waxaan jeclaan lahaa, iyadoo intii horeba dee aynu kusoo dhaweynay mikrofoonka rag oo ay dumarkuna yihiin 30% maamul goboleedka reer Khaatumo xagga baarlamanka, iyagina aynu markii hore ayna yacni xusuustu inoo saamax. Nimanka mikrofoonka waxaan kusoo dhaweyn lahaa Marwo Farxiye Ibraahim Maxamed Cadde, iyadoo ku hadlay yadda Khaatumo State ee waddanka Talyaaniga.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Horta wuu afeeftay Jirde, wuxuu yidhi dumarkii baa loo dambaysiiyey. Weligiin baadna dambaysiin jirteen. Haddaanu nahay guuto koowaad oo ah guutada haweenka, waxaanu nahay haweenka, waanu ka madax bannaanahay annagu ragga, qabiil kuma jirno. Waxaana doonaynaa weliba sadkayaga Soomaali ahaan, guud ahaan dumarka haweenka waa inay sadkooda helaan. Annagu waxaan nahay hooyooyinkiin, waxaan nahay walaaladiin, waxaan nahay xaasaskiinna. Mar walbana waad naga hiilisaan haddaad tihiin ragga. Marka waxaan ku boorinayaa haweenka, haween walba ninkeeda gadaal ha ka soo riixdo, ha tidhaahdo wixii haweenku lahaa qaybtooda ha siiyaan. Haddaan usoo noqdo xafladdeena Khaatumo State of Somalia, waxaa sharaf weyniya ah oo ah farxadii ah in maanta waddanka Talyaaniga aan ku qabanno xaflad lagu taageerayo maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Sidaa looga wada hadlayba horay, Khaatumo State of Somalia sharaxaad badan uma baahna. Waxaan filayaa Khaatumo State of Somalia dad badan baa ka dheragsan. Haddii aynu sii fasirno, waad fahmi kartaan waddankeenna, maxaan ku idhahdaa, taariikhda uu leeyahay. Taariikhda waddankeena ugu muhiimsan, iskuulladana loogu dhigi jiray, waa wadama gobolka, gobolladaas ayay ka yimaadeen: Sool, Sanaag iyo Cayn. Kumanaan Daraawiisheed oo u dhashay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa u dhintay calanka buluuga aynu leenahay. Calanka buluuga sinaba looma bedeli karo. Anigu waan taageersanay maamul goboleedka Khaatumo State, laakiin hadduu calan ka duwan calanka shanta xidig ku taala, shanta gees leh, haddii lagu.